Ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ayaa howlgallo qorsheysan oo ka dhana Al-Shabaab ka fuliyey deegaanka Jabad Cabeyd iyo deegaanka Dabagaab ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Howlgalkan ayaa waxaa fuliyey ururka 195aad ee guutada 19aad ee kumaandooska Gorgor, iyadoo ujeedadiisu ahayd xoojinta amniga iyo deegaanadaasi iyo ka hortagga dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab ay ku dhuumalaysanaya deegaanada qeybo ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe. Saraakiisha hogaaminaysay howlgalkan ayaa sheegay in ciidamada ay bartilmaameedyo iyo dhaqdhaqaaqyo amni ay ka sameynayeen goobaha lagu tuhunsan yahay in ay ku sugan yihiin xubno ka tirsan Al-Shabaab, si loo adkeeyo amniga loogana hortago falal amni daro oo kooxdaasi ka geysato gobolka Shabeellaha Dhexe. Ciidamada xoogga dalka ayaa maalmihii lasoo dhaafay kordhiyey howlgallada ka soconaya gobolka Shabeellaha Dhexe, kuwaasi oo lagu bacsanayo firxadka Al-Shabaab, islamarkaana lagu xaqiijinayo amniga iyo xasiloonida deegaanada laga saaray kooxda ka tirsan Al-Shabaab ee gobolka Shabeellaha Dhexe.